Mid qalbi ahaan, mid muruga ahaan, xanuunka xilliga ay hayay foosha. Ugu dambayn waxaa la dhahay gabadhaan ma dhali karto ilaa in la qalameehe. Waa culays, culays lagu sii daray. Laakiin xilligaa aniga hal mar xanuunkan ha ku daayo oo keliya ayay iga ahayd. Xaqiiqdii xanuunka yahay geerida ayaan doorbidayay. Ugu dambayntii waa lay qalay, cunugii afaraad ayaan dhalay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay iga soo gaartay cirbadihii dhabarka laiga duraayay ayaa dhibaato ii geystay. Waxaan noqday qof aana kor u soo kici karin. Shalay waxaan ahaa hooyo carruurteeda haysata, gurigeeda ka adag, laakiin hadda waxaan noqday hooyo iyada in la caawiyo u baahan. Yaa i caawinayo? Anigoo socdo ayaan caawimaadka waayey. Xaqiiqdii nolosha way adkaatay, aaday u dhibaato badnaatay. Rafaadka iyo noloshaas anigoo ku nool oo hooyo xataa ilmaheeda wax u qaban karin noqotay, oo dhabarka, qaybta dhabarka ebirka noqotay, cirbadihii saameyn ay ku yeesheen ayaa waxaa dhacday. Shalay rajo kuma qabin, farxad kuma haysanin. Wuxuu idhahay maalin hadal oo markaa aan soo xasuusto xataa igu noqoto murug, aan iska ilmeeyo. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii shalay inaan isjeclayn, laakiin shalay waad caafimaad qabtay, carruurtaada waad ka adkeed, aniguna wax waad ii qaban kartay. Laakiin maanta anigu inaa wax ii qabato iska daa, xataa carruurtaada wax uma qaban kartid. Adiga ayaa raba inaa aniga wax kuu qabto. Anigu noloshaa kuma noolaan karo. Anigu waxaan u baahanahay naag jacayl isiin karta, farxad isiin karta, ilmaheeda haysan karta. Laakiin adiga, anigaa iga rabtaa inaan musqusha ku geeyo, anigaa rabtaa inaan kuu soo qabeeyo, anigaa rabtaa inaan ilmaha kuu hayo. Anigu taas ma awoodo, mana rabo, uma imaanna halkan noloshaas. Xilligaa uu idhahayo anigu waan u saxiixay, baasaboorkiisa weynkana wuu haystaa. Waxaan ku dhahay, shalay waxaan ahayn laba qof oo caafimaad qabo, isjecel, nolosha isla qaybsanaya. Waqtiyihii ugu dambeeyey waxaad ahayd qof xaqiiqdii familka oo dhan ay ka quusteen. Qof walba oo laguu sheego, xataa hooyadaa inaan kaaga dacwooday wax kaa qaban weysay, ee hooyadaa igu dhahdo, hooyo wiilkayga waan u soo ducaynayaa, waayo hadal igama maqlaayo. Sidaa ayay tahay, weligay kumaana fikirin inaa xanuun iga tagaysid. Shalay waan caafimaad qabay, ilmaha, adiga, nafteeda wax waan u qaban karay. Laakiin maantay ilmihii anaga uu Ilaahayna siiyey waayo kuwaan u dhabar beelay oo maantaan wax u qabsan karin. Maanta xanuunka aniga ahaa Ilaahay wuu iga qaadi karaa. Adigoo caafimaadka qabane Ilaahay xanuunkaas wuu kugu wareejin karaa. Laakiin adiga xanuunsan aniga kumaanan fiirsan lahayn. Waxaan ahaan lahaa garabkaa, sida shalay markaad caafimaad qabtay aan garabkaa u ahaa ayaan u ahaan lahaa. Wuxuu igu dhahay, waxaa iska daa. Anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan iskaa furo, waayo intaan ka badan kuma xamili kari, kulamana joogi kari. Xilligaa wax caawimaada kuma haysanin. Hooyo oo qof waayeelah oo maanta inay iyada lahaayo u baahan ayaa inay gurigeeda ka soo tagto aniga gurigeyga wax ka qabanaysay. Mar walba waxaan ku dhahayay, hooyaday runtii way soo korisay, asaydii aabbahay ayay wadaa, sidaasay tahay gurigayga ayay wax ka qabanaysaa. Naxariistii halkee kaa aaday? Waxaasoo dhan iima muuqdaanuu yidhi. Anigu waxaan rabaa inaan iskaa furo, waxaan u baahanahay nolol, waxaan u baahanahay qof farxaddi siiyo. Marka iga raali noqo, ma awoodo. Anigoo ilmaynayo ayuu waraaqadeyda inuu siiyey, boorsadiisa qaatay, ayuu albaabka ka baxay. Xaqiiqdii waxaan suubiyey waan garan waayey. Waxay igu noqotay shoog. Shalay xumaantiisa waan arkayay, laakiin ilaa heerkan inuu xun yahay, heerkan inuu iga tagaayo, xaqiiqdii ma aaminsaneen. Anigii carruurtii ayuu iga tagay. Runtii waan murugooday, waayo murug ka weyn ma jiro. Adigoo kici karin, wax qabsan karin, inuu haddana kaaga tago carruurtii, waa nolol aad u xanuun badan, waa nolol muruga. Xaqiiqdii nolosha ayaa sidaas ku beddesho. Ugu dambayn hooyo ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, sidaas ayuu suubiyey. Hooyadee waxay tidhi, hooyo, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Qof walba oo bidaadana wanaagna waad ka helaysaa, xumaanna waad ka helaysaa. Hooyo, wax kuu qoran ayay ahaayeen. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacay, anigu hay furo, xanuunka hayga tago. Soo ma ahayn in ilmihiisa uu ka warqabo? Ilmihiisa wax ma siinaayo. Wuxuu iska dhigay qof aan ilmaha isaga shaqo ku lahayn, ilmaha inuu dhalin oo kale. Runtii nolosha way cuslaatay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, aniga adiga shalay Inaan isguursanno, inaan xiriir suubinno waxaa ka horeeyey walaaltinimo. Waxaan ahayn dad walaala. Walaaltinimadeenii waxaa ka dambeeyey inaan xiriir yeelanno, ugu dambaynna guur isku fahanno. Waxaasoo dhan way dhammaaday. Xiriirkii wuu dhammaaday, guurkii wuu dhammaaday, jacaylkii wuu dhammaaday. Waaya laba shay oo dhammaanaynin ayaa jiro: inaynu nahay dad walaala ah, ubadkan inaa anigii adiga Ilaahay uuna siiyey hadiyad uu qof walba heli karin uu yahay, labadeena dhexdeena Ilaahay uu ka beeray. Maantay aniga waan xanuunsanahay. Anigu waxaan ahay gabadhii shalay ordaysay ee Maraykanka adiga ku keentay, jacayl ay kuu qabtay kugu keensatay. Nolosha xilligaas aan haystay nolol ka wanaagsan inaan sii galo rajadeeda ay ahayd, laakiin xaqiiqdii noloshii shalay keligay marka ahaa aan ku noolaa, maanta markaan adiga ku keenay mid ka liidata ayaan ku noolahay. Waxaad iga tagtay xanuun, waad i dhibaataysay qalbi ahaan iyo jir ahaan, waad i dhibaataysay. Hase ahaato maantay carruurtan anigu waxba uma qaban karo, uma shaqayn karo, xataa guriga wax uguma qaban karo, uma soo dhicin karo waxay cunaan. Walaal, maantay wax walba noloshaada waad haysataa. Heer waxaad maraysaa in laguu shaqeeyo, gaarigaagii dad ay wadaan. Ilmahan xaqa ay kugu leeyihiin oo keliya inaad ogaato ayaan rabaa. Haddii aniga aan beri u caafimaado, anigaa u shaqaysanayo, kuguma dhibaayo, laakiin maanta ilmahaaga way kuu baahan yihiin. Wuxuu igu dhahay, anigu mid waan kuu soobin karaa, ilmaha midka weyn waan kaa kaxeenayaa oo aniga haynaayo. Xaqiiq rajo kale waan ka waayay. Waayahay ayaan ku dhahay. Hooyo jecel ma jirta ilmaheeda in laga kaxeeyo xilligaa, bal mid haddii lagaa wadayo xataa nolol ha helo, waayo anigu qof xanuunsana ahay, waxba uma qabsan kara ilmahaygii. Halkii cunug ayuu kaxeeyey. Halkuu iga dhahay anigaa haysanayo, cunugiiyuu waday, Kenya ayuu keenay, hooyadiisa ayuu u geeyey. Runtii waa murug, waayo ma ima dhihin shalay anigu waan kaxeenaya, Afrikaan geenaya, anigaa haysanayo igu dhahay. Markaan weydiiyaan ku dhahay, walaal, anigu waxaan ahay hooyo ilmahan u dhibaataysan, ilama tashanin xataa oo cunugan waa kaxeenaya imaadan dhihin, waa haysanaa keliya ayaa ay tiri. Sideen kaagala tashanaya uu yidhi. Anigaa aabbihiisa ah, anigaa haysto, xataa kuwaan haddii aan u baahdo waan kaa soo qaadanaya intaan keenaya. Runtii mar walba waxaan ahaa qof Ilaahay ku dayso, isaga sabarto wuxuu wakhtiga socdo. Ugu dambayntii wuu soo guursaday, Afrika ayuu ku soo guursaday, khaasatan Kenya ayuu ku guursaday. Saa aniga u arko ayuu sawiradii arooskiisa xataa ii soo diray. Mar walba aniga waxaan dhahayay, aniga iyo adiga Ilaahay ayaa noo dhexeeya. Kolley waxaa qurux badan in ilmahaaga aad ogaato. Waad guursan kartaa, aniga adiguna waan kala tagnay, laakiin ilmahaaga maaha siaad anigu iga tagtay, anigu aad ii furtay, in ilmahaagana aad ugu tagto. Waan maqli jiray nimanka qaar markay xaaska furaan ilmahana way la furaan. Waan ka xumahay, laakiin aniga adiga Ilaahay ayaa noo dhexeeyo. Halkaas ayuu maaragtay xaalkeenu yahay. Waxaa taa ugu daran, waxaa jirta carruurta lacag laga helo nama siiyo. Inuu ilmihii wax siiyo iska daa, wixii carruurta lagu helo ayuu qaatay. Si walbaan ula hadlay, warkayga ma maqlaayo. Ehelkii oo dhan ayaa la hadlay, war gabadhaas waa dhibaataysay, xanuunaad ugu tagtay, noloshaan maanta aa ku jirto ee aad marba meel u dhoofayso iyadaa sabab u ahayd Ilaahay ka sukow. Sidaa ay tahay, qof jizaar noqday adigoo uguma horeeyo, laakiin xaquuqda ilmahaas faraha ka qaad. Si walba, meel walba la maro, cid walba loo tago, iska dayin oo ilmihii wax siiye, ilmihii xaquuqdoodii xataa maanta isagaa haysto. Waxaan suubiyey waan garan waayay. Dadka qaar waxay leeyihiin ehelka ah dacweey. Anigana mar walba waxaan isleeyahay waa ilmahaaga aabbahooda. Shalay wuxuu ahaa walaalkaa, shalay waxay ahayd in laba qof jacayl idin dhex maray, wuxuu ahaa ninkaagii. Isaga haddii uu xumaade ha ku dayanin. Mar walba Ilaahayaan u baryaa in ilmaha keliya Ilaahay qalbigooda uu soo aadiyo, xaqaan ilmaha ay leeyihiin inuu siiyo. Wakhtiga ku socdaa. Xaqiiqdii anigu waxaan ahay hooyo xanuunsan. Hooyadii waa qof waayeela oo maanta in iyada la caawiyo u baahan. Laba wiil oo yaroo ila dhashay ayaa joogo, laba wiil ayaa keliya haray, gabdhihii waa la kala guursaday. Maanta hooyaday iyadaa caawimaad u baahan, laakiin aniga i caawisaa, waayo waa hooyo oo gabadheeda oo dhibaataysan kama tagi karto. Sida anigoo dhibaataysan aan ilmahayga u haysto ayay iyadana ii haysataa. Noloshii waa rafaad. Ninkii aan wax walba u suubiyana maantay aroosu iska galay, nolol qurux badan, marba meelu isaga dhoofayaa. Waa dhibaataysanahay, waxaan suubiyey waa garan waayey. Dadku waxay igula talinayaan inaan ninkan dacweeyo si xaqii aan uga helo, waayo ehelkii oo dhan wax way ka qaban waayeen. Waxaan rabaa inaad ii ducaysaan, hooyo dhibaataysan ayaan ahay, talena aad isiisaan. Dhammaan walaalaha uu muuqaalkan soo gaaro, waxaa idinka rabaa laba mid. Kow, inaa ii ducaysaan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, rajo walba ee lahayd xanuun ilmaheedii ka soo gaaray, maantay la jiifto, ninkii ay jecleedne ilmihii kaga tagay, xaqii ilmahana maantay kala. Waxaad Ilaahay igu barisaan inaan caafimaado si ilmahayga iyo noloshayda iyo tan waalidkayga aan wax ugu qabto. Xataa adeerkii shalay madaxiisa aan ku imaanay maanta Kenya ayuu joogaa, wuu xanuunsan yahay.
Ma awoodo adeerkayga xataa inaan booqdo, isagana halkan uu ku noolaan waayay. Waxaan rabaa inaa iisoo ducaysaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Maxaan suubiyaa? Ninkii si walba haddii loola hadlay, xaqii ilmaha xataa wuu ku dheggan yahay. Ehelkiina waxay leeyihiin ninkan dacweey, anaga wax waa ka qaban lahay. Waxaan suubiyey waa garan lahay. Waxaad igula talisaan ayaan suubinayaa walaalahay. Waxaan ku dhahay walaashay, runtii waxaa tahay hooyo dhibaataysan, carruurteeda ku dhibaataysan, hooyadeeda xanuunsan oo qof waayeelah iyada wax u qabanayso. Ninkii aad rajada ka lahayd, abaalkii aad u gashay ee wax walba aad u suubisay, haddii uu fahmi waayey jacaylkii iyo noloshii aad u suubisay, dadaal walba aad u gashay, adigoo xanuunsan xanuunka kaaga tagay, runtii waad ugu dulqaadatay, waad u sabartay, laakiin ubadkii xaqoodii maanta inuu ma aragtay meel kale la maro, taas wax wanaagsan maaha. Haddii ehelkii ay wax ka qaban waayeen, anigu tala ahaan waxaan ku siinayaa, waayo carruurtan taada waad ugu dulqaadan kartaa, laakiin carruurtan masaakiinta ah oo hooyadii u shaqayn lahayd oo dhib iyo dheef ula mari lahayd, maanta iida ee jiifto in iida la caawiyo u baahan, in haddana carruurta xaqoodii uu qaato, carruurtiisa wax siinaynin, taa waa qalad. Diin ahaan xataa waa qalad weyn xaqiiqdii. Anigu talo waxaan kuu siinayaa oo aan ehelka la qabaa inaad dacweyso. Sharciga haddaa ka helaysid xaqaas ilmaha ay leeyihiin, xaqa adiga aad leedahay. Hadduu ehel war ka diiday, meesha furan oo sharcigaas aad ku kala bixi kartaan inaad sharciga la tagto ayaan qabaa. Sababtu waxay tahay, hadduu ninkan ehelkii iyo qaraabadii diiday, isagii maskaxdiisa iyo aqligiisa ay geli weysay, war gabadhan adigeeda waa kala tagteen, ubadkan xaqoodii sii, maanta xaqooda uu qaadanayo. Anigu waxaan qabaa oo tala ahaan aan ku siinaya walaal, inaad sharciga la tagto. Wax walba oo sharcigaas uu kaaga qaadayo oo sharcigaas uu ku siinaya inaad sharciga marsiiso. Waayo ehelba hadduu diiday, maxaa kuu bannaan maanta haddaad shaqayn karin oo qof bukaana oo jiifa aad tahay? Walaal, anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa inaad sharciga geyso. Sharciga wuxuu qabane maaragtay aad ku kala baxdaan. Haddiiba xaqa ilmaha uu helayo, walaal, sharciga geey. Ehelka ayaan la qabaa. Walaalaha qiimaha badan ee muuqaalkan daawan doono, waxaan rajaynayaa hooyadan Soomaaliyeed, gabadhan dhibaataysan ee carruurteeda maanta waxba aan u qabsan karin oo xanuunsan, maanta isagana uu iska damaashaadayo oo uu guursaday, carruurtii dayacan yihiin, wixii carruurta heli lahaayeen isaga uu qaadanayo. Idinkuna taladiina iyo fikirkiina siiya. Anigu talahaan waxaan u siiyey in sharciga ay geyso. Haddii ehelka wax ka qaban waayeen, sharciga lagama weyno, sharciga inay la tagto ayaa anigu siiyey. Tan labaad, walaasheena aanu ducayno, hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan u ducayno in Ilaahay caafimaad tamaamaa siiyo. Maanta caafimaad hadday hesho waxba uguma baahna, waxaa laga yaabaa beri inuu isaga u baahdo. Aan u ducayno marka ugu horeyso. Qof walba muuqaalka markuu daawado, salaada ugu horeyso uu tukanayo, waxaan idinka codsanayaa inaan gabadhan walaasheena aan u ducayno inuu Ilaahay caafimaad tamaamaha siiyo, si nolosheeda wax ugu qabsato, carruurteeda wax ugu qabato, hooyadeeda maanta u baahan ee wax ugu qabato. Tan labaad, fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya, way akhrisan doontaa, taladiina iyo fikirkiina way qaadan doontaa. Waxaan u rajaynayaa wanaag. Waxaan noo soo dhowo bishii Ramadaankeed. Dhammaan aan u ducayno gabadha walaasheena inuu Ilaahay caafimaad taamaa siiyo, nolosheeda mid qurux badan Ilaahay ka dhigo. Isaguna waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Carruurtan iyo hooyadooda uu dayacay, Ilaahay xaqooda ha fahansiiyo. Anigu laakiin talada aan siiyo waxay tahay, walaal, sharciga la tag. Hadduu ehel wax ka diiday, sharciga la tag. Idinkana aan u ducayno gabadhan walaasheena. Fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiyo. Waa hooyo dhibaataysan. Dhammaan maanta waxay noogu baahan tahay inaan u ducayno. Waa rajaynayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad u ducayn doonto hooyadan dhibaataysan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto. Like-gaaga waa muhiim, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi number one Ilaahay ka sukow heerkan soo gaarsiiyey, waxaan mar walba idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mar walbo waa idinku faanaa, waana idinku faani doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka daawashadiisa iyo like-giisa. Like-ga ayaa yar. Like-ga wuxuu noo suuragelinayaa inuu muuqaalkeena wareego oo asxaab badan uu gaaro. Share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab, kaamirada waxaa noo haayo Zuzu. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, Ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.